Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo alaabin kusoo gudbina waxaa ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibyada ilaahuna ku dhufatay subscribe oo sii la garaysiin la wadaagtay saaxiibada kale. Dowladda Taiwan oo boqolaal kun oo dollar ku wareejisay guddida dib u dhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Taiwan oo kasoo jawaabtay baaqii uu madaxweynaha Somaliland caalamka kaga codsaday dhaqaale dib loogu dhisayo suuqa Waaheen ayaa xukuumadda Somaliland ku wareejisay 55,000 oo boqol iyo qalab kale. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, ayaa deeqdan ka guddoomay wakiilka Taiwan u jooga Somaliland, Ambasador Alena Lo. Aniga oo ah matalaya dowladda Taiwan iyo laba hay-adood ee Taiwan laga leeyahay, waxaan jeclahay inaan 55,000 oo boqol oo loogu talagalay deg deg ah ku wareejino guddiga gurmadka suuqa, sida uu yidhi wakiilka u fadhiya dowladda Taiwan Somaliland. Madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday ee Farmaajo oo maanta kulan la qaatay guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta madaxtooyada Soomaaliya kulan soo dhaweyn ah kula qaatay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa maanta xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee isla aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha shaqo ka joojinta lagu sameeyey ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa faahfaahin ka bixiyay arrimaha ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ee boolisku uu ka howlgalo Soomaaliya. Taliyaha Xijaar oo 26-kii bishan shaqada uu ka joojiyey wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay ugu guuleystay in ay sugaan ammaanka doorashooyinka dalka ka dhacay bishii Rabadaan, oo uu sheegay in wax Al-Shabaab ah ay kordhin ama ka geysan weeraradoodii qaraxyada ee xiliyada Rabadaanta ay la eegan jireen magaalada Muqdisho. Xijaar ayaa hadalkan ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya, kaas oo laga hadlayay dardargelinta sugidda amniga guud ee dalka, looguna mahad celinayay ciidanka booliska ee sugay amniga doorashooyinka. Taliya Xijaar ayaa ku bogaadiyey dhammaan ciidamada booliska Soomaaliya ee farayna in ay si weyn u sugaan diyaarinayaan dhammaystirka amna dhinaca amniga ee xilliga ciidda.